Waa barnaamij aan maanta ku daahfurayno Sufaraa ul Qur'aan. Runtii Sufaraa ul Qur'aan waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan ku noolayno xiriirka bulshada iyo Qur'aanka. Hadafka ugu weyn aan ka leenahayne waa in la helo gabdho jiil ah oo xufaad ah oo leh akhlaaqiyaadkii Qur'aanka ka muuqdo, noloshooda la noolaada. Waa hadafka ugu weyn ee maanta Sufaraa ul Qur'aan leedahay. Ilaa Puntland oo dhan aan geyn doonno gabar kasta oo guri kasta ku jirta inay noqoto xufaad baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa. Waxaan sidoo kale hiigsanaynaa dadka maanta barnaamijkan ka soo qaybgelaya waa 1000 qof, 500 oo ka mid ah dusha ayay Qur-aanka kaga bixi doonaan. Marka halkaasaa rabaa inaan ku dul istaago, 30-ka jus oo dhan kagama bixi doonaan. Waxaa jira dad xisbi ka bixi doona, dad jus ka bixi doona, hal jus, dad laba jus ka baxaya, dad saddex jus dusha uga baxaya, dad afar uga baxaya, shan uga baxaya, lix uga baxaya, 10 uga baxaya, 15 uga baxaya, 20 uga baxaya, ilaa inta laga gaarayo 30-ka jus. Dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynayaa Qur-aanka ay juhdiga geliyeen, ay wakhtiga soo wadeen intaas bilood, inuu bedel khayr qaba ka siiyo ee ku barakeeyo deegaankooda, gurigooda, naftooda, dhan kasta uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeyo. Waxaa kaloo jira dad kitaabka ka akhrin doona. Marka dadka kitaabka ka akhrin doona hadafkaan ka leenahay waa maxay? Ma ahan dadaan imtixaamayno, ma ahan dadaan macallin horgeynayno, ma ahan dadaan dhahayno mataqaana waa kaa dhegaysanaynaye akhri, laakiin waa dadaan ku dhiirigelinayno say u noqdaan biri xufaad oo juhdi loo geliyo. Sanadka dambe waxaa rabnaa, haddii Ilaahay raalli nooga noqdo, barnaamijkan barnaamijkiisa kale 1000 gabdhood inay noo noqdaan oo xufaad ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryeynaa. Waxaan kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryeynaa inuu noqdo bilow khayr qaba. Waxaan kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu magaaladeennan barako iyo naxariis noogu deeqo fadliga Qur'aanka dartiis. Waxaan ugu dambayn ku soo gebagabaynayaa, waxaan rabaa inaan hal mar ila dareentaan qofkii kunkaa qof nagala shaqeeyey, markiska la yidhaahdo Sheekh Ibraahim. Runtii gabar dhallinyaro ah baa aas-aastay oo dadka dumarkaa xoogga ku saarta, dadka ugu badan ayadaa naga caawisa. Ilaahay ha barakeey. Waxaa rajeynaya qof kastoo meeshaa fadhiya inuu u duceeyo inaan dadkaas gobollada ka keenno oo wakhti gelino, guri u samayno, la habayno gabadhii nagala shaqaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba oo intaa ka badan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo. Reer Qardho waxaa ugu bishaaraynayaa markiskaas in aad loo taageero oo garab weyn laga soo muujiyo, sababtoo ah wuxuu ka qayb qaadanayaa jiil qur'aaniya inuu soo saaro. Waa ogtihiin waagii hore markii la joogay ilmaha yarkaa waxaa la odhan jiray dugsi baa la geyn jiray, markii dugsi ilaa uu Qur-aanka barto iskuul lama geynayo. Haddana waxaan beddelkeeda noo ah ilmihii asagoo jira 4 sano, 5 sano in iskuul lagu bilaabo. Markiiskaasi wuxuu soo celinayaa ama noolaynayaa in ilmihii marka hore Qur-aan lagu bilaabo. Ilmo ma kula tahay asagoo yar 30 juz Qur'aan ah xifdiyey inay wax celin karaan? Ardayda waxaa ogaataan nambarada gala oo ka soo muuqda meelaha ugu sarreeya waa xufaad runtii haddii lasii dabagalo guri Qur'aan bay ka soo jeedaan. Marka waxaa rabnaa bulshada iyo waalidka meel kasta ay joogaan iyo dowladdeenna maanta mas-uulka ka ah in lagu booriyo dadka Qur'aanka oo aan noqonno bulsho la nool Qur'aanka. Runtii annaga waxaa nahay bulsho ahlu Qur'aan ah. Runtii markii loo fiiriyo, maamo da'ah baa joogta oo tiri waxaan ka baxayaa ilaa 4 jus, waa da. Runtii marka waxaa halkaa nooga cad bulsho waxaan nahay bulsho ahlu Qur'aan. Qof aan maanta gurigiisa Qur'aan garanaynin runtii ma jiro. Waxaan marka xoogga saari doonaa inaan la noolaano bulshadeenna iyo Qur'aanka xiriir dhow aan yeelanno.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya.
BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.